بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، sidaynu u ballansanayn waxaynu bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala darsigii faraa'idka. Saynu tilmaannayna saddex kitaab ayaynu saddexdaba isla fiirin doonnaa, iyadoo uu midi asal inoo yahay, labada kalena zawaa'idda iyo waxyaalaha ay soo kordhiyeen iyo intaynu uga baahana aynu insha Allahu tacaala ka qaadan doonno. Waxaa kaloo aan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala, maadaama cilmigan faraa'idku uu leeyahay qaybo xisaabaad ah, inaynu sabuurad isticmaalno insha Allahu tacaala, oo marka aynu qadaayaaga ama masaa-isha faraa'idka aynu gudagallo, inaynu isku dayno intaynaan kitaabka akhriyin inaynu marka hore baabka guud ahaan isku fahansiino sabuuradda. Markaa la fahmo oo masaa-ishiisii aan ka shaqayno, markaa kadib aynu markaa cibaarada raxbiyada aynu marino, sidoo kale burhaaniyadana aynu markaa iyadana raacino, jawharulfaa'idkana aynu isagana insha Allahu tacaala wixii zawaa'ida uu markaa baab kasta uu ku soo kordhiyey iyo mustalaxaadka tacriifaadkooda iyo howlahaasi oo laga yaabo kuwan kale inay si isku dhex daadsan u sheegaan shuruuxdu, isagu laakiin uu si gaara u ururiyey oo mid walba maaragtay si fudud uu qofku u helayo tacriifkiisi iyo waxan wuxuu ka dhigan yahay, inaynu iyagana markaa uga noqonno haddii Ilaahay yidhaa. Dabcan kitaabka koowaad oo aynu asalka ka dhiganayno waa manduumadan raxbiyada, waana manduumo runtii dee caan baxday, aadna culammadu qadiiman wa xadiidan, hore iyo maaragtay casrigan imikaba ay culammadu cinaayo gaara ay siiyaan oo aad iyo aad loogu intifaacay runtii. 175 beyt weeyi, kole nusakhdu waxbay ku yar kala duwan tahay, laakiin 100 iyo dhowr iyo toddobaatankaas way isla wada yihiin, ama 74 laga dhigo ama 75. Imaamka nadmigan leh Abu Cabdillaah Moxamed ibni Cali ibni Moxamed ibni Xusein Alraxbi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu noolaa qarnigii lixaad ee hijrada, 577 ayaa wafaadkiisu ahaa. Waa mutaqadim, 577, qarnigii lixaad, iminkana qarnigii 15aad ayaynu ku jirnaa. Ciraaq oo weliba xaggana markaa Suuriya xigta ah ayaa markaa noloshiisu ahayd, oo raxbidan halkan loo nisbaynayo meel Raxbat Maalik la odhan jiray oo markaa webiga Furaad ku taalay ayay u nisbeeyaan. Waad arkaysaan maaragtay kutubta sharaxaysa qaarkood ama xaashiyadan Baqariyoo kale wuxuu leeyahay, wuu tilmaamayaa in meel nisbadu ay tahay beled markaa Shaam ku yaal buu leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi halka loo nisbaynayaa inay qabiiladii Bani Arxab, Bani Raxaba ama Banu Raxab oo ahaa qolo Yeman degan, in kuwaa loo nisbaynayo markaa Raxabi uu yahay bifatxi ilxaa, laakiin sida sawaabka ah waa ta hore uu horreysiiyeyo Alraxbiy ayaa nisbadiisu ahayd. Beled markaa Shaam ku yaalla, kollay raxbooyinku way badnaayeen, laakiin isaga tan loo nisbaynaya waa taa Furaad ku taallaya xaggan Ciraaq soo xigta ee Raxbat Maalik la yidhaahdo. Waxaana sidaa tilmaamay oo ragga u tarjameeyey sheekha ka mida saaxib Mucjam Ilbuldaan Yaaquut Alxamawi ayaa Mucjam Albuldaanka ugu maaragtay tarjamaynaya markuu raxbada sheego oo Raxbat Maalik marka uu tilmaamo Ayaa wuxuu tilmaamayaa dadka loo nisbeeyey ee halkaa ka soo jeeday acyaanteeda inuu imaamkani ka mid yahay. Waanu sheegayaa, waa markaa waxa weeyaan urjuusada nadmi ee maaratay faraa'idka ah ee aadka u barakada badan sheekha alifay weeyaan buu leeyahy. Markaa yani intishaartay ee faaftay ee baahday. Inankiisoo markaa Maxamuud la yidhaahdaana wuu sheegaya inuu markaa noolaa oo waktigaa isagu de kitaabka qorayay. Dee Yaquut Alxamawi sida markaa markuu sheego wafaadkiisa 577 markuu ku sheego, macnaheedu waa isagu nolol buu kusoo gaadhayba sheekha, walow dee laga yaabo inaanu la kulmin ama cilmiba ka qaadanoo dee uu da'diisu ay yarayd. Oo markaynu ka soo qaadnay Yaquut Alxamawi inuu dhashay 74-kii, 574, Raxbina uu dhintay 77, yani 3 jir meelahaasuu dee noqonayaa oo wakti uu dee garaadaystay ma uu gaadhin, lakiin inankiisa inuu markaa isaguna uu noolaa buu sheegay. Markaa inuu inankiisaasoo kale la kulmay ayaa laga yaabaa. Marka de isagaa wuxuu noqonayaa min adra annaasi bihi, kol haddii inankiisiina uu garanayo, isagiina marka waxa weeyaan uu dee nololba kusoo gaadhay, taa isagu uu sheegay ayuunbaa markaa sax noqonayso oo inuu markaa nisbadu ay sidaa tahay, Abu Cabdillaahi Araxbi inuu markaa yahay. Waanu sheegayaa faqiih shaaficiya inuu ahaayo cilmigaa faraa'idkana aada u yaqaana. Kolley tarjamadiisa wax badan lagama hayo, waxa laga hayaa waa waxyaalo kooban oo de intaa uu Yaaquut sheegay iyo Taajuddiin Asubki oo isaguna Ibni Batiish taariikhdiisa ka soo naqlinaya wax isaguna hadal kooban oo ka Yaaquutba uu ka badan yahay ayaa la hayaa. Laakiin markaad taraajimtiisa eegtid, waxaad dareemaysaa in manduumadiisani ay yani waktigiisii waktigii ku yar xigayba, yani iyadoo iska cusubba, inay haddana faaftay oo ay baahday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabuul iyo aqbal siiyey. Jiilan can jiilna markaa culimadii ka dambeysay aad iyo aad bay runtii ugu dadaali jireen, iyada oo xaqiiqa ahaan saynu tilmaami doonno dee burhaaniyadu oo ka dambeysay ay abwaabta qaar la dheer tahay, gabay ahaanna ay uga kooban tahay, macno ahaan ama masaa'il ahaanna ay uga ballaaran tahay, haddana ila alaan laa tazaal manduumat araxabiya muxtafidatan bimakaaniha wa taqadumiha fi alcinaayati biha walihtimaam. Xagga cinaayada iyo ihtimaamka la siinayo weli haddaa iyadaa haddana ku horeysa. Culammadu cinaayada ama dadaalka ay ku bixiyeen nadmigani wuu horeeyey runtii, oo yani waxa weya aimo mutaqadimiina oo yani musanifka un dee wax badan ba aan ka dambeyn iyaa markaa ragga sharaxay ka mid ahaa. Dad fara badan baa la tilmaamaa inay dhigteen ama ay xifdiyeen oo culamadii acyaanta ahayd ka mida. Kolley shuruuxda qaar badanoo dee aan la daabicin baa jira. Waxaan isleeyahay malaha kuwa ugu horeeye la tilmaamayo waxaa ka mid a sharax Imaam Nawawi loo nisbeeyo. Imaam Nawawi de 100 sannadood buu wafaad ahaan ka dambaynayaa musanifkan Raxbiyada, oo isagu 676 watii wafaadkiisu ahayd, sheekhanna 577 baynu nidhi. Marka sharax makhtuuda baa jira oo ilaa 24 warqadood ama maarata marka haddii khilaafkii waxaa laga jaro laga yaba inay 23 warqadood ay noqoto, oo khat maghribiya ku qoran, oo laga yaabo dadka badankooda akhriskiisu inuu ku adkaado maadaama aanay khadka maghribiga ah aanay aada ula qabsanin. Laakiin wuxuu shakigaga jiraa sixada nisbada Imaam Nawawi raximah llahu tacaala loo nisbaynayo sharaxa inuu leeyahay. Waa sharax maanta internetka ku jira, nuskhadiisii makhduudka ahayd baa ku jirta, farta ku qornayd, oo taqriiban la qoray 1200 markii hijradu ahayd iyo waxoogaa, yani muddo hadda 200 iyo googo laga joogo ayaa la qoray maarata nuskhada. Imaam Nawowina in loo nisbaynayo warqadda hore ayaabay kaga qoran tahay in sharaxii Imaam Nawawi ay tahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay dee sugid intaa ka badan oo aimadii hore Imaam Nawawi u tarjameeyey musanafaadkiisa qoray bal inay de calal aqal sheegaan inuu sharax ku leeyahay nadmigan Raxbiyada. Dadka sharaxa kule waxaa ka mid ah Jamaaludiin Alisnawi oo aimadii shaaficiyada dee waaweynada waqtigoodii ka mid ahaa, ayaa isaguna sharax makhtuuda oo weli aanan ogeyn wax daabacaadaho uu ku soo baxay ayaa isaguna uu ku leeyahay. Kuwan aynu hayno ayaa dee shuruuxda ka mida, ha noqdo kan Sibt Almardini ama kuwa kale Shurshuuriga iyo kuwa lamidka ah ee la hayo, dhammaantood waa shuruux runtii Maqsuudkii manduumada muujinaysa, qofka aalibulcilmiga ihina uu ictimaadi karo. Kaa sibtiga iyo xaashiyada baqariya saaran ayaa kolley ugu yar caansan oo waxaan sidahay qofka aalibulcilmiga iminka hadduu intaa iskaga kaaftoomo, meel meesha u baahdo inuu kuwa kalena uga noqdo way ku filan tahay. Saynu tilmaannay, manduumadu waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo toddobaatanka beyt. Tan burhaaniyada musanifkeedu wuu ka dambeeyey, saynu hore u tilmaannay, raxbiyada. Saaxiib araxbiya ayaa horreeyey, bal dee muddo badan baa dee udhexaysay oo ninkan maaragtay burhaaniyada leh isagu noloshiisuba qarnigii 12aad ayay ahayd. Qarnigii 13aad horraantiisiina uu dhintay, 1205 ayaa wafaadkiisa ay ku tilmaamayaan. 1205 iyo 577 inta udhexaysa waad garan karaysa. Wax 500 oo sannadood ku dhow, wax 700 oo sannadood ku dhow ayaa da udhaxaynaya, ama 600 iyo googo noqonaysa, muddo noqonaysa ayaa maarata udhaxaysay. Saa daraaddeed wuu ka faa'iideystay wadaadkan burhaaniyada lihi raxbiyada, wuu ka faa'iideystay. Waxaanuu isku dayay markaa inuu iyadiina soo khulaaseeyo, abwaab ka maqan sida baaburaddi iyo dawal arxaamkii iyo kuwaasoo ka maqanna oo raxbiyada ka maqan inuu ku daro. Sababtuna wax kale ma ahe ee labadan baab shaaficiyadu may qabin, oo laba baab oo aan madhabka shaaficiyada ku jirin weeyaan. Laakiin mutaakhiriintii a'imadii shaaficiyiintee dambe ayaa markii dee maaragtay baytulmaalkii muslimiintu uu kharaabay, maalka wixii raddi gaadho ama dawul arxaam iyo waxaas way noo iman doonaan insha Allah, waan arki doonaaye, baytulmaalka in lagu shubo ayaa madhabku ahaa. Saa daraaddeed musanifkan raxbiyuhu iskumuu daalin inuu labadaa baab ka hadlo, waayo laba baab shaaficiya qabtaba maba ahaba. Laakiin markii dambe baytulmaalkii uu kharaabay, dulmigiina iska batay, ayay shaaficiyadu markaa ictimaadeen in baaburaddi iyo dawul arxaamkii madaahibtii kale laga soo qaato oo lagu soo daro faraa'idkii oo dhaxalkii halkaa la mariyo. Deetana markaa mutaakhiriintii Imaam Nawawi iyo de wixii ka dambeeyey iyo waxay markaa saasay markaa ku socdeenoo waa lagu daraa imika baaburaddi iyo baabu maaragtay dawil arxaam, dee waxa uu ka mid yahay abwaabtii faraa'idka xataa cinda ashaaficiya. Saa daraaddeed burhaanigu isagu wuu ku soo daray maadaama de hadda madhabkii ay sidaas camalku uu yahay oo sidaa lagu dhaqmo. In sha Allahu tacaala ku raagi mayno muqadimada. Labada nadmi mid waliba waa baxrurajaz oo mustafcilun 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 buu ku soconaya. Kolley de way imanaysaa meelaha qaarkood oo laga yaabo in beytku uu maarata sida inoo qoran uu jaban yahay, waynu ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Burhaaniyadu waa 112 beyt, halka ay ka tahay raxbiyadu boqol iyo dhowr iyo toddobaatan, oo halkaana ilaa 60 beyt ayaa u dhaxaynaya. Markaa masaa'il ahaan waxaa badan burhaaniyada, beydad ahaanna waxaa badan raxbiyadiibaa badan. Saa daraaddeed raxbiyada markaynu akhrino, burhaaniyada waynu iyadana akhriyi doonaa, si fudud baynu carabka u marin. Masalada cusub ee markaa aynaan ku arag raxbiyadii ayuun baynu markaa burhaaniyada yar dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa taas. Ama kitaabkeenan kale ee Aljawhar Alfaa'id fi cilmi alfaraa'id, isaga sheekheen maaragtay sheekhena Sheekh Ismaaciil oo de culamada Hargeysa ayaa runtii qoray. Aadna wuu juhdi u geliyey sheekhu inuu masaa-isha faraa'idka iyo lataa'iftiisa iyo maaragtay mustalaxaadka ku jira uu soo ururiyo. Saa daraaddeed kitaabkan waxaa laga yaba inaad kaga maaranto mustalaxaad fara badan fara badanoo ku filiqsanaa kutubta faraa'idka, inaad halkan ku wada aragto, mid walba waxaa loogala jeedo iyo macnaha uu leeyahay aad markaa ku aragto. Markaa isagana qofkii dee soo heli karaya, kolley maktabatu Shaafici baa laga sheegay in ay hayso. Marka qofkii soo heli karaya inuu isagana iska soo qaato oo mustalaxaadka iyo waxyaalahaas uu si fudud ugu fahmo Iyadana waan kula talin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa samayn doonaa, waxaynu iska bilaabi muqadimada. Kolley isku dheerayn mayno dee dersigu wakti aan dersi loo baran ayaynu runtii ku iclaaminay oo taraawiixda dabadeed dadku dersi umay baran. Marka waxa laga yaba in dadka qaarkood ay sideen talo goormaa laga bixi doonaa, ma ilaa 11-ka, ma inay markaa niyada taasi ku yari jirto. Markaa isku dheerayn mayno insha Allahu tacaala. Kolley horta 12-ka isku gaadhsiin mayno insha Allahu tacaala, 11-kana gaari mayno biidn illahi, waa ka horraysiinaynaa. Marka in 10-ka iyo tobankiiyo wax aynu ka baxnay insha Allahu tacaala baynu ku dadaali doonaa. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala, alimaam Cabdillahi Araxbi: awalu ma nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilaahi calaa ma ancama xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcama, ثuma الصلاة bacdu wassalaamu calaa nabiyin diinuhu alislaamu muxamadi khaatami rusli rabbihi waaalihi min bacdihi wasaxbihi, ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفرادكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع، لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. Muqadimada kolley meelaha de aynu isleenahay waa loo yar baahan baynu dul istaagi, inta kale horeynu isaga dhaafaynaa. Wuxuu yihi: awalu maa nastaftixu lmaqaala. Awalu maa nastaftixu, maadan waxaynu ka dhigaynaa masderiyo. Awalu maa nastaftixu lmaqaala ay awalu istiftaaxina almaqaala, bilowga aynu hadalka bilaabayno ama furfurashada aynu hadalka furfuranayno bilowgiisu bidikri xamdi rabbinaa buu ahaanay ku ahaanay. Bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen mahaddiisa inaan xusno, tacaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan ka korreeyey. Marka maadaasi saasay ku fiicantay inaynu ka dhigno masderiyo oo awalu maa nastaftixu lmaqaala ay awalu istiftaaxinaa, oo maada haddaynu iminka ka dhigi lahayn mawsuulo hadalkii baan isqabanaynin, oo awalu maa wax ka ugu horeeya oo nastaftixu lmaqaala hadalka aynu ku furfuranayno bihi baad horta u baahanaysaa, dee caaidkii baad u baahanaysaayo bihii noqonayo, bihidiina meesha ma taallo. Caa'idku markuu majruur yahayna oo xaraf uu ku jaran yahayna lama xadfi kara haddii aan shuruud la helin. Kada aladii jura bima lmawsuula jar kamura biladii marartu fahwa bar, oo dee shuruud buu lahaa, shuruuddiina meeshan ma taallo. Marka inaad horta biyihii soo qadartaad u baahanaysa ood caa'idkii ka dhigto. Kolkaad ka dhigta sidaasna haddana bidikri xamdi rabbinaadii ba'danaan iyaduna maxal yeelanayno. Awalu maa nastaftixu bihi lmaqaala dikru xamdi rabbina in la yidhaha bay noqonaysaayo, ba'dan iyadana meesha laga gooyo. Af carabigana usluubka noocani wuu ku badan yahay, oo waxaad iska odhanaysaa awalu dahaabihi ila sheikh fulan ama awalu ishtiqaalihi cala sheikh fulan. Markaad qof u tarjamaynayso awalu ishtiqaalihi cala sheikh fulan ama awalu ma ishtaqala cala sheikh fulan baad odhanaysa. Yacni waa markii u horreysay ee uu bilaabay waxbarashada sheekh hebel buu ka bilaabay. Marka awalu man ishtagala calayhi ashaykhu fulan kaad odhan lahayd ayuunbaad iska daynaysaa, ama masder baad keenaysaa ama maa iyo ficilkiiyo masderiye ah ayaad isku keeni, xaraf jarkiina waxaad gelinaysaaba qofkii uu ka bilaabayo awalu ishtigaalihi cala sheikh fulan, saas oo kale. Marka awalu istiftaaxina almaqaala bidikri xamdi rabbina wey.
Furfurashada hadalka aynu furfuranayna waxa ugu horreeya wuxuu ku dhacay ku imanaya bidikri xamdi rabbina, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala xamdigiisa iyo mahadintiisa aynu xusno. Deetana waa tan mahadintiyo wuxuu yidhi falxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Muxuu ku mahadsan yahay? Nicmooyinkiisa faraha badanoo calaa maa ancama, wixii uu markaa inoogu nicmeeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan yahay. Naxmaduhu calaa dalik wey, waxaynu ku mahadinaynaa nicmooyinkii uu inoo galay. Oo Ilaahay dee sifaadkiisa wan wanaagsanna waa lagu mahadiya, galladda iyo minada uu bani maarata makhluuqiisa ku leeyahayna waa lagu mahadiyaa. Xamdan buu yidhi, ay axmaduhu xamdan, mahadin baan mahadinaya. Oo waad odhan kartaayo waad ka dhig maarata inaad ficil u soo qadarto. Sidoo kale inaad alxamduda lafteeda mafcuul uga dhigto, mafcuul mutlaqa, oo alxamdu lilaahi, lanna waxa wey waa inshaa, oo Ilaahay baa mahad leh, yani waan mahadinaya wey. Ilahay inuu mahad leeyahay waa la og yahay. Markaad alxamdu lilaah leedahay, mahad Ilaahay baa leh, ma war un baadna siinaysaa oo waxaad noo sheegaysaa inuu Ilaahay mahadda iska leeyahay, mise adiga ayaa ku dikriyaya waxanioo xusaya Ilaahayoo Ilaahay baan mahadinayaa baad ujeedaa? Maqsuudku waa tan dambe, ma aha un mujaradu ikhbaar maaha, ee waa inshaau dikrin weeyaanoo dikri baad curinaysaayo Ilaahay baad xusaysaa inaad Ilaahay mahadinaysaad noo sheegaysa markaad alxamdu lilaahi leedahay. Marka falxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad loo aan mahadinayaa xamdan. Markaa alxamduda inaad markaa uga dhigtid xamdan tanna, ila waa kii ku yidhi bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, masderka masder kale waa lagu nasbiyaayo waa caadi. Haddaad axmaduhu kale soo qadartana waa caadi. Axmaduhu xamdan, Ilaahay waxaan mahadinayaa mahad yajluu bihi, yajluu uu ku faydo Ilaahay bihi mahadintaa aan mahadinayo, canilqalbi qalbigayga uu kaga faydo alcamaa indhala'aanta. Mahad baan Ilaahay mahadinayaa aan Ilaahay wax kaga doonayo. Oo maxaan kaga doonayaa? Inuu Ilaahay qalbiga ii nuuro, oo mahadinta aan mahadinayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga iigu nuuro, oo indhala'aanta iyo waxgarasho la'aanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igaga faydo. Markaa yajlu faacilkeedu Ilaahay subxaanahu wa tacala buu noqonaya damiirku. Alcamaana waa indhala'aantiyo, dee waa garasho la'aantii ba imika loola jeeda. Uma asalaatu bacdu wasalaamu calaa nabiyin diinuhu lislaamu. Uma asalaatu, uma intaa dabadeed wey asalaatu salli nabiga alayh sala slam lagu saliyo, bacdu bacdudu markaa iska dee tawkiidun bay noqonaysaa, ila waa tasuma la soo yidhi, ay bacda xamdillaahi tacaala, Ilaahay mahadintiisa kadib, salli iyo wasalaamu salaamiba calaa nabiyi, nebi korkii ha ahaato, nebigaasoo diinuhul islaamu, diintiisu islaam ahay. Nebi diintiisu islaam ahay, dee nebi kastaba diintiisu islaam bay ahayd. Haddaba mid gaaruu isagu u jeedaaye, Muxammadin buu ka bedelay, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagu khaatami rusli rabbihi, khatinkii wixii lagu khatimayey rusushii rabbigii ahaa. Haddaad khaatimi tidhahdo taad hoos dhigtidna, kii khatimayey buu noqonayaa ee soo gebagabeeyey. Khaatami ama khaatimi rusli rabbihi, rabbigii rusushiisa kii khatimayey ahaa. Markaa waxaad samaynuun dee iyada markaa imika ka dhigi mayno nacti oo Maxamed uga dhigi mayno, ila waa sifa weey. Marka maadaama ay sifo tahay, alkhaatimi rusla rabbihi hadduu odhan lahaa saasay noqon lahayd, alkhaatimi rusla rabbihi haddaynu hoos dhigno. Lakin haddaad khaatam tiraahdo, khaatami rusli rabbihi iyadu way iska caadiyo bedel dee way noqonaysaa, sidaasay macrifo ku tahay. Lakin haddii khaatim la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa haddaynaan maadi de aynaan ka dhig, haddaynu maadi ka dhigna iyada lafteeda tacriif macrifo wuu noqonaya, oo khaatimi rusli rabbihi, rususha rabbigii kii khatimay. Khaatim markaa wuxuu noqonayaa ismi faacil oo aan camal lahayn haddaynu maadi ka dhigno. Markaa deetana idaafadu macrifay usoo kordhino nacti Wuu u noqonayaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii kii khatimayey aad tidhaahdana, waxay markaa noqonaysaa dee maadi kamaad dhigine, ismi faaciloo markaa caamiluu noqonaya oo camalkiisiina loo idaafeeyey, deetana markaa waad ka sii bedeli uun. Wa aalihi, aalkiisiina waan ku salliyaya, waan salaamaya. Min bacdihi, isaga dabadii baan iyagana salaamaya waan ku salliyaya. Wa saxbihi, iyo saxaabadiisiiba dhammaantood saasaan ugu salliyaya oon u salaamayaa. Wa nas'alullaaha, Ilaahay waxaan u weydiinayaa, lana innaga ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa, alicaanata, kaalmayn. Muxuu inagu kaalmaynayaa? Fiimaa waxbaan markaa aynu u weydiisanaynaa. Markaa nas'aludaynu ku tacallujinaynaa, icaanada ku tacallujin mayne. Nas'aluhu fiimaa tawakhaynaa, waxaan aynu dalabnay ama aynu ku dadaalayno oo ah min alibaanati, shaac ka qaadid iyo faydid la faydayo oo la caddaynayo, can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa Zayd, Zayd ahaa, Zaydkii alfaradiyi, cilmulfaraa'idka aqoonta u lahaa. Waaya, wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina kaalmeeyo. Muxuu inagu kaalmaynayaa? Waxaan aynu ducada uga gudbisanayno ah wixii aynu ku talagallay. Tawakhigu waa ijtihaadka iyo taxariga, shay in lagu dadaalo. Marka haddaynu icaano ku tacallujin lahayn, dee fiida bimacnaa calaa bay noqonaysa, oo alicaanata fiima ay calaa, fiina bimacnaa calaa way u timaadaa. Haddaad fiida markaa baabkeeda u dayso, nas'aludaad ku tacallujin. Haddaad fiida bimacnaa calaa ka dhigtana, dee tacaawanuu cala albiri waataqwa weeyaanu, calaa bay ku gudbaysaa. Alicaanata calaa maa tawakhayna, inuu Ilaahay inagu kaalmeeyo waxa aynu ku dadaalayno oo ah madhabkaa Zayd in la caddeeyo. Zaydka halkan lagu sheegayaa waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Zayd ibni Thaabit Alansaari Alkhasraj Annajaari radia allahu tacaala canhu. Wa axad asaxaaba almashhuuriin, dee saxaabadii mashhuurka ahayd ee caanka ahayd mid ka mida weeyaan. Cilmigan faraa'idkana si gaaraa buu ugu sii tilmaaman yaho. Sheekhu waa kaa ku yidhi Zaydilfaradiy, Zaydkii faradiga ahaa. Markaa dee Zayd tanwiin bay lahado, Zaydin bay ahayde, laakiin imika tanwiintii waa la iska xadfaya, way iska bannaan tahay oo qiraa'aadka qaarkood baaba akhriyaya qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad allahu samad, oo tanwiintu markay la kulanto sukuunta waa luqo caadi oo carabiya in la gooyo, in maaragtay la daayo oo la xarakeeyaana waa sida badan. Qul huwa allaahu axadun illaahu samad, oo markaa tanwiintii markaad saa u akhriso, aad saa u akhrido. Haddii la gooyana iyaduna waa qiraa'aadkana waa lagu akhriyey, af carabigana way ku jirta. Marka imika saas oo kale Zaydin ilfaradi bay ahayd, laakiin hadda gabaygii baan qabanayn. Maadaama aanu gabaygii qabanaynin, dee luqo kalena ay jirtayba oo tanwiintii markaasoo kale la jaraa, waa la iska jaro, Zayd ilfaradi baa layihi. Faradina waa nisba ila alfaraa'id, cilmigii faraa'idka ayaa dee loo nisbeeyo. Faraa'id baa jamcu fariida ahaa, fariidadii baa markaa loo nisbayn. Had iyo jeer marka jamaca wax loo nisbaynayo mufradkiisii baa la tagaayo, nisbadu mufradkiibay markaa ayaa laga soo nisbeeyaa. Haddii aanu dee calam noqon sida Ansaar iyo wax lamida iyo Jazaa'ir iyo kuwa iyaga Jazaa'iriy iyo Ansaariy baad odhani, Naasiriy iyo Jazariy odhan maysi. Laakiin cilmigii faraa'idka markaad wax u nisbaynayso mufradkiisii baa tegiyo fariida ah, halkaasaad markaa wax u nisbaynoo faradi baad odhani. Waaya, Zayd ibni Thaabit waa saxaabigaa jaliilkeed dee aa wada garanaysaan. 45kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Dhalinyaro ayuu ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhowr iyo toban jira ayuu nebigu Madiine yimid, uu soo islaamay. Culamadii markaa saxaabada ayuu ka mid noqday yaraantiisiiba. Nebigii nool calayhi salaatu wasalaam ayuu Qur'aanka iyo cilmigan faraa'idkaba ku tilmaanaa, saynu arki doonno. Id kaana buu yidhi, id marka waa tacliil, maxaa yeelay kaana daaka arrinkaasi waxa uu yahay waxaan aynu doonayno oo ah madhabka Zayd in la caddeeyaa min ahami algharadi, danta iyo ujeeddada uu qofku Maaragtay juhdiga geliyo kuwooda ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Oo xaguu kaga mid noqday? Waa kan cilman. Waxaan saa u leenahay ama aynu maarata waxyaalaha aynu ugu dadaalan u noqonayaa cilman ay licilminaa wey, cilman ogaal aynu ognahay baynu sidaa u leenahay, aynu ugu dadaalaynaa, aynu ognahay biana alcilma in aqoontiyo cilmigu khayru maa suciya fiihi, wax loo dadaalo juhdi la geliyo ka ugu mudan weeyaan cilmigu. Wa awlaa maa midka ugu habboon weeye ugu mudan lahulcabdu ducii, alcabdu addoonkii duciya lahu xaggiisa loogu yeedho ay ilayhi. Cilmigu wax loo sacyiyo oo juhdi la geliyo ka ugu khayr badan weeyaan, wax qofka loogu baaqana ka ugu mudan weeyaan. Taasi waa qodob. Wa anna haada alcilma, sidoo kale ogaal aan ognahay in cilmigan faraa'idka weeyi makhsuusun uu la gaar yahay bimaa waxbuu la gaar yahay qad shaaca fiihi maaragtay caan ku noqday dhexdiisa cinda kulli alculamaa, culammada agtooda oo dhanba wax caan noqday. Waa maxay waxaas? Biannahu ka bedel bimaadi, makhsuusun biannahu wuxuu khaas ku yahay inuu cilmigani yahay awalu cilmin, cilmiga ugu horreeya ee yufqadu fi lardi dhulka laga waayayo, xataa laa yakaadu ilaa iyo uu ku sigan gaadhayo yuujadu inaan la helin, ilaa iyo aanu ku siganaynin bay de noqonaysaa. Xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa iyo uu markaa inuu ku maarata uu ku sigan gaadhayo inaan la helin. Bal aduu baynu usoo noqon doonaa halkaas. Ayib, sheekhu halkan wuxuu ku yidhi, weliba way sii socotaaba malaha. Nacam, wa ana zaydan buu yidhi, waayahay, ay wa cilman ana zaydan, halkii horead kusii cadfaysa, ogaal aan ognahay baan saa u leenahay ana zaydan in Zayd khusa la gaar yeelay bimaa waxbaa lagu gaar yeelay xabaahu uu siiyey khaatamurisaalati rasuulnimada khaatinkee kii khatinka u ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min qowlihi warkiisii weeyi, oo maa xabaahudaas ayay bayaaninaysaa, min qowlihi hadalkiisii ayaa markaa lagu gaar yeelay ahaa munabihan fii fadlihi, nebigu uu ka yidhi fadliga Zayd, munabihan xaal nebigu uu yahay mid dadka baraarujinaya oo tusinaya Zayd makaanada iyo mansilada uu leeyahay. Afradukum zaydun, cilmiga faraa'idka Zayd baa idinku yaqaan, wanaahiika biha, taasi baana mid markaa aad ku istaagto aanad wax ka dambeeye doondoonin kaaga filan. Fa kaana wuxuu haddaba noqday Zayd awlaa mid u mudan biitibaaci taabici, taabicidu bilaayaday ku fiicanta, biitibaaci taabici qofka raacaya raaciddiisa isaga ayaa u mudnaaday. Laa siyamaa weliba gaar ahaan waxa intaa usii raaco waxa weli si gaara saa ugu sii noqday. Waqad naxaahu Shaaficiyu, xaalku waxa weeye Shaafici baa isaguna naxaahu ay naxaa madhabahu, madhabkiisii xaggiisa maray oo markaa waxa weeyaan ka qaatay. Sheekhu halkan wuxuu leeyahay markuu yidhi Ilaahay waxaynu u weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo waxa aynu u qasadnay oo ah bayaaninta iyo caddaynta madhabkii Zayd, maxaa yeelay arrintaasi mid loo qasta ama danaha iyo waxyaalaha maqaasida ah kuwooda ugu muhiimsan weeyi. Ayay su-aal timido, muxuu sidaa ku noqday, maxaad kuwa ugu muhiimsan ka dhigtay? Deetana dhowr arrimood buu isu kaa raaciyey oo kala ratibmaya. Midda koowaade waxaani dee waa cilmi, cilmiguna wax lagu dadaalo ka ugu mudan weeyaan, wax qofka loogu baaqana ka ugu habboon weeyaan. Intaa markaynu garanno, haddana weliba cilmigii de wuu badan yahay, cilmigii faraa'idku khaasiyad iyo arrin uu gaar u leeyahay baa jirta oo culammada agtoodana caan ka noqotay, oo waa maxay? In cilmigani uu yahay cilmiga ugu horeeya ee dhulka laga waayayo. Axaadiis baa markaa ku soo aroortay. Dabcan cilmiga de guud ahaan fadligiisa axaadiis badan baa kuso aroortay, nusuus fara badan oo garanayno, laakiin cilmigan faraa'idka si gaara ayaa waxaa ugu soo aroortay axaadiis: tacallamu lfaraa'ida wacallimuuha annaas, cilmiga faraa'idka barta dadkana bara, faini imru'un maqbuud waina hada alcilma sayuqbad watadharu alfitan xataa yakhtalifa arajulaani fi lfariidati falaa yajidaani man yafsilu baynahuma.
War cilmigan barta, anigu waan tegaya, cilmigana waa la qabanayaa, fitan baana soo bixi doonta, waxaa dhici doonta in labada qof ay faraa'idii ama dhaxalkii isku qabtaan, cid kale saartana ay waayaan. Marka axaadiistaas culamada badankoodu ma sugayaan oo ma tasxiixinayaan, yacni dacfi ayaa xagga sanad ahaan ku sugan. Qaarkoodoo tasxiixiyey sida Xaakim oo kale iyo kuwo markaa Xasan ku sheegayba way jiraan, laakiin sida loo badan yahay axaadiistaasi inaanay asixin faraa'idka sida gaarkaa u tilmaamaysa. Laakiin dee cilmigu guud ahaanba in la qaadayo oo la qabanayo, culamada dhimashadoodu ay qabdigii cilmigii oo la qabanayo ay tahay, nusuustu way ku ansaxday. Haddaba maadaama mar haddiiba xadiiskaasi uu si gaara ugu soo arooray, daciifba ha ahaadee, ilan daciif weeyaan marka la leeyahay macnuhu maaha nebigu muu odhan lama laha. Marka lagu xadiiskani waa daciif, maaha macnaheedu in la ogaaday inaanu nebigu odhan. Ee waa maxay? Waxa un weeyaan waa laga shakisay inuu waxa nebigu yidhi iyo in kale, warkan inuu hadalkii nebiga yahay iyo in kale ayaa laga shakisan yahayoo inuu hadalkii nebiga yahay ayaan maluhu u badnayn, ee ama meel dhuxuuba taagan yahay ama waxaaba u badan yahay inaanu odhan, ama labadu way siman yihin, inuu hadalkiisa yana way dhici kartaa, inaanu ahayna way dhici kartaa wey. Marka lagu xadiisku waa daciif, hamoodin in lagu leeyahay waa been ma aha. Sidaa daraaddeed mar haddii xadiidkaasi uu soo arooray ay dhici karaysana inuu sax yahay, inuu sax yahay oo nebigu uu ku qowlan ay dhici karayso, dee waa muhim inaanu markaa qofkii ka tegin oo markaa tixgelin siiyo oo cilmiyadii kale aanu arrintani aanay ugu soo aroorin uu si gaara kan uga tixgeliyo. Waayahay, taasi waa xaggii cilmigii faraa'idka garanay. Waayahay, cilmigii faraa'idka ahamulqarad noqoy oo garanaya, laakiin madhabka Zayd maxaad ugu qayday? Maa tiraadid uun cilmigaa faraa'idka ayaynu dee caddaynaynaayo aynu markaa Ilaahayna maarata u kaashanaynaa maadaama uu khaasiyada mayana Zaydna khaasiyo kaluu sii leeyaho. Waa qodobka saddexaad. Wa ana Zaydan khusa bima laa maxaala bima xabaahu khaatam. Marka laa maxaalata malaha maynaan macnayn markii laa maxaalata, yacni meel looga baydhaa ma jirto, arrin lagama maarmaana weeyi wey, yani warkaasi waa cadi oo shaki kuma jiro wey. Wa ana Zaydan khusa bimaa xabaahu khaatamu risaalati he laa maxaalata, yani laa shaka fi dalika oo kale, laa budda min taqriiri hada alamri, arrinkaa in la taqriiriyaa waa lagama maarmaano. Zayd radia allahu canhu uu khaasiyo lahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba si gaara u sheegay buu yidhi oo fadligiisa si gaara u tilmaamay, oo muxuu yidhi? Afradukum Zayd. Waa xadiis markaa dheer oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamaye la sheegayo saxaabadiisu waxyaalaha ay ku kala qof waliba wuxuu ku fiican yahay, min xadiisi Anas. Marka qof walba dhowr saxaabi buu nebigu alayh salatu tilmaamay, qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay. Deetana Zayd waxaa la yidhi afraduhum Zayd, afradu ummatii wey, afraduhum Zaydun, ummadayda cilmiga faraa'idka waxa ugu yaqaana Zayd ibni Thaabit radia allahu tacala canhu. Marka xadiidkaas oo Abuqilaaba min can Anas ah ayaa culamada qaarkood way tasxiixiyaan oo inuu sax yahay, waa xadiis ansaxay yahay, sida Xaakim iyo Dahabi laftiisoo la tilmaamay inuu ku waafaqay iyo ilaa Sheekh Albani u dambeeyey iyo way sugayaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin xadiisku cillo ayaa ku jirta oo waa mursal, oo riwaayaadka badankoodu way irsaalinayaanoo saxaabiga ma tilmaamayaan. Xaafid Ibn Xajarna uu ishaarayeen marka xadiisku uu ciladaa leeyahay. Culamada qaarkoodoo iyagu xagga macno ahaanba xadiiska u duray oo yidhi Zayd waktigii nabiga alay sla slam faraa'id ba caankumu ahayn, iyaduna way jirtaa, lakiin arrintaasi dee iyada lafteeda ayaa maxalu nadara. Maxaa yeelay Zayd ibni Thaabit waxaa la ogyahay waktigii Cumar oo dee nebigii aanu wax badanba sii mootanayn in faraa'idka looga noqon jiray. Sidoo kale Zayd isagoo dhalinyaro ah buu nebigu dhintay, haddana Abubakar radia allahu canhu iyo khaliifadii ku xigay nebiga iyo dee markuu qur-aankii ururinayey waa qofkii uu soo qabtay uu yihi qur-aanka ururi. Markaa haba yaraadee dee inuu culamadii saxaabada ku tirsanaayo saxaabadu ay qadimayeen ayay markaa tusinaysa. Inaan waxba la soo warinin tilmaamayo waktigii nebiga inuu dhaxalka qaybin jiray, dee inuu qur-aanka dadka beri jirayba Lama soo warin. Haddana waa kan Abubakar markii qur-aankii in la ururiya ay noqotayba markii Zayd ibnu Thaabit radi Allahu tacala canhu u yeedhay. Marka cilmigan faraa'idkana inuu caan ku ah, weliba macrakatulyarmuuk oo khanaa'imteedu aad u badnayd, Zayd ibnu Thaabit baa qaybiyey radia Allahu tacaala canhu, isaga ayaa qaybiyey. Macrakatulyarmuuk waxa la isku qabtaa ma 13-kii hijraday ahayd mise 15-kii? Qolada ugu soo dambaysaa 15-kii ayay ka dhigeen, waana sida loo badan yahay. Dee markaa nebigii 4 sannadood iyo waxbuu sii mootanaaba in markaa saxaabigana markaa caan ku ahaa runtii waa arrin aan baciid ahayn. Xadiidkuna de culamo dhowra ayaa sugaysa. Wuxuu yidhi malaha inaynu lafdigun kole waxaynu doonaynaa arrintaa Shaafici inaynu iyadana hadal waxoogaa ka nidhaahno, waynu markaa halkaasaynu ku joojin doonaa inu intan yar laqbada ku soo celin iyo isa saar. Wuxuu yidhi cilman, cilman taa waxaynu ka dhigaynaa markaa mafcuul liajlihi, sida ay qolyahani samaynayaan shuraaxo, oo markaa waxaa la tacliilinayaa tawakhayna oo kale mil tawakhaynaa fima tawakhaynaa min alibaana can madhab alimaam fiima, yani Ilahay waxaynu kaalmo u weydiisanaynaa waxa aynu u dadaalayno wixii markaa bayaaninteedii waa min alibaana, mintani waa bayaaniyo, min alibaanati can madhab alimaami Zayd alfaradi. Oo maxaynu ugu dadaalnay? Cilman, ogaal aynu ognahay baynu ugu dadaalaynaa biana alcilma khayru maa suciya lahu, maa suciya fiihi, cilmigu inuu yahay wax loo ordo oo loo dadaalo ka ugu khayr badan, wa awlaa maa lahu lcabdu duci, ka ugu habboon wax markaa addoonka loogu yeedho, wa ana haada alcilma wa cilman biana hada alcilma, tii horay ku cadfan tahay, ogaal aan ogsoonnahay in cilmigani makhsuusun uu gaar ku yahay bimaa qad shaaca fiihi, wixii ku caan noqday cinda kulli culamaai, culamada oo dhan agtooda cilmigan kaga caan noqday. Waa maxay kaasi? Biannahu. Marka hadduu min annahu odhan lahaa way fiicnaan lahayd, oo min annahu de waxay noqon lahayd bayaaniyo, oo maa qad shaaca waxaa caanka noqday fasirkiisiibuu min annahu noqon lahaa, laakiin maadaama ay ba tahay biannahu bedel baynu ka dhigayna. Makhsuusun wuxuu gaar ku yahay biannahu awalu cilmin, inuu yahay cilmiga ugu horeeya ee yufqadu fi lardi, dhulka lagu waayayo, xataa laa yakaadu yuujadu, taasaynu markaa ka tagnay, xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa iyo oo hee aanu ku siganayn in la helo, ilaa iyo aanu ku siganayn in la helo. Waxay yidhaahdaan ficilkan kaada haddii la anfiyo waa la isbaatiya, haddii uu muhbat yahayna waa la anfiya. Saasay qaarkood yihahdeen, qaarkoodna way ka hor yimaadaan arrinta. Wamaa kaaduu yafcaluun baa qur-aanka ku jirta, wamaa kaaduu yafcaluun, qoladii reer Bani Israa'iile sacaqala la yidhi. Taa iyo tani imika waa isku mid. Marka marna waxaa dhacda in kaadada nafyiga inta laga daayo ficilkan ka dambeeya ay gasho. Kaaduu maa yafcaluun haddii la odhan lahaa imika, wa kaaduu maa yafcaluun, waxay ku sigteen inaanay samayn, waa sida maskaxdaada kusoo degdegaysa oo nafyiga la geliyo ficilka. Tan lafteedu saasoo kale hadday noo noqon lahayd, xataa yakaadu laa yuujadu, ilaa uu ku siganayo inaan la helin. Marka macnaheedu waa maxay? Waa la helayaaye, laakiin wuxuu ku siganayaa inaan la helin. Soo arki maysid? Wamaa kaaduu yafcaluun, marka ma waxay ku sigteen inaanay samaynba mise kumay sigan inay sameeyaan? Ya nimanku wixii loo diray sicii qala la yidhi, wamaa kaaduu yafcaluun, kumay siganin inay sameeyaan. Hee dee markaa mabay samayn bay noqonaysa. Hataa saa tidhaahdo xataa umay inay sameeyaan iska daaye, xataa umay soo dhowaan. Maqsuudkuna waxa weeye waxay ku sigteen inaanay samaynin. Marka waa nooc balaaqa ah baa ku jirta oo sidii ay nimanku uga maageen, sidii oo niman xataa aan ka soo ag wareegin oo kale inay noqdeen, iyo in la yidhaahdo sida qoladan ay leeyihiin oo qoladan le idaa nufiya uhbita, waa aayadday markaa ay eegayaan oo de waxay leeyihiin markii la anfiyey nimankani waxay way sameeyeen lana kamay tegin.
Aakhirkii way sameeyeen, soo ma? Sicii way qaleen aakhirkii. Marka waxay yidhahdeen ficilkani haddii la anfiyo waa la isbaatinaya, oo wamaa kaaduu yafcaluun uma facaluu wey. Wamaa kaaduu, markii kaadida la anfiyey ayaa isbaat ka soo baxay, laakiin waa lagu bushiye. Waxaa la yidhi maa kaada yafcalu kada, kumuu sigan inuu sidaa sameeyo, wuu sameeyey kuma jirto, kumuu sigan inuu sidaa sameeyo. Laakiin aayadda qisada iyo aayaadka kale iyo qariinada ayaa ina tusinaysa nimankani inay sameeyeen oo uma facaluudu ay ka soo baxaysaa. Laakiin waa nooc balaaqiyahoo in nimankani sida ay isugu adadkaynayeen ay noqdeen niman xataa aan ka ag dhoweyn inay sameeyaan. Marka iminka halkani waa maxay? Xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa aanu xataa ku siganayn in la helo. Oo macnaheedu waa maxay? Dee waaba la waayayaa tamaaman, oo xataa laguma siganayo oo looma soo dhowaanayo in la helo wey. Waynu fahnay, soo ma? Haddaynu idhahno xataa yakaadu laa yuujaduna, xataa yakaadu laa yuujadu, ilaa uu ku siganayo inaan la helin buu noqonaya. Marka miyuu ma la helaya mise lama helayo? Wuxuu ku sigtay inaan la helin, miyaa la helay mise lama helin? Is khilaafaysaa maan u malaynay. Haddii lagu yidhaahdo wuxuu ku sigtay waxaasi inaan la helin, waa la helay weeyaan. Wuxuu ku sigtay markaa eeg, waxa wey waa markaynu nafyiga ficilka ka dambeeye gelina, kaadida aynaan gelin. Laakiin kumuu sigan haddaad tiraahdo lagama soo ag dhawaan wey. Xataa laa yakaadu marka ilaa aanu kuba siganaynin yuujadu in markaa la helo oo uu fogaanayo wey, ay suuragal noqon waayeyso. Wa ana zaydan, in Zayd khusa la gaar yeelay oo cilmiga lagu gaar yeelay, laa maxaalata. Intaa insha Allahu tacala habeen dambe inaynu dib ugu celin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.